Diyaarado dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ayaa duqeymo xooggan ku garaacay tuulooyin hoostaga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee saaki weeraray fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Camaara. Goobta la duqeeyey ayaa waxaa yaalay dhowr gaari oo Al-Shabaab saaka ay ka qaateen Camaara, waxaana duqeyntaasi ka dhashay khasaare soo gaaray kooxdii Al-Shabaab ee goobta ku sugnaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in duqeynta diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay fuliyeen uu barbar socday howlgal lugta ah oo ay wadeen ciidamada hubanta ah. Xog aan helin ayaa inoo sheegaysa in in ka badan 20 ka mid ah Al-Shabaab duqeyntaasi lagu dilay, kuwaas oo la sheegay in markii dambe ay isaga baxeen goobta. Dhinaca kale, deegaanka Camaara oo haatan ah mid nabdoon waxaa gaaray ciidamo dheeraad ah oo gurmad ah, kuwaas oo ka kala baxay deegaano iyo degmooyinka gobolka Mudug. Ciidamada isgarabsanaya ayaa isku fidiyey deegaanka Camaara iyo nawaaxigeeda, halkaas oo la sheegay inay howlgallo ka wadaan. Ku dhowaad 10 ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ku geeriyooday dagaalkii saaka dhacay, halka Shabaab ku dhowdana dagaalkaasi uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hortegay weerar Al-Shabaab saaka ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu sheegay in la fashiliyey weerarkii saaki lagu qaaday koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa guluf ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka soo bilaabeen deegaanka Bacadweyne, iyaga oona ku wajahan, sida saraakiisha ay sheegeen, degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay in uusan waxba iska beddelin hadafkii ahaa qabashada Xarar Dheere, iyaga oona wacad ku maray in degmadaas oo ah mid istaraatiiji ah ay tegi doonaan maalmaha soo socda. Ciidamo badan oo hubaysan iyo gawaari dagaal ayaa kusii qulqulaya goobihii saaka lagu dagaalamay, waxaana Shabaabkii saaka duulaanka soo qaaday ay u jihaysteen dhinaca Xarar Dheere.